Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbi shaxli sadrii wayasir li amrii waxlal uqdatan lilisaan yafqahu qowli. Dhammaantiinba meel kastoo aad joogtiin, bahda igu xidhan, waa idi salaamayaa. Waxaad igu salaamay salaata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waxaan leeyahay soo dhaweeya, shaqadiinana qabsada, share gareeyana. Runtii waxaan maqlayaa oo maad aragteene aad aan ula yaabana xukuumad isku sheega ama maad aragtay dowlad isku sheega Somaliland ee maad aragteene maanta waraaqaha qortay ee ka tidhi saami qaybsigii wixii naga maqnaa soo qorta Ciisow. Inta weliba halkan degan magaalada Saylac, yani sidii maad aragteen ay u qoreen. Marka waxa weeye, annaga horta saami iminka waqti xaadirka naga maqani oon iyo tabashooyin aan qoranayna ma jirto. Waxaan anagu tabashooyinkeeni wixii waa isla soo dhaaftay. Hadda waxay taagan tahay waa qadiyad Ciisow. Ciisow, waxay taagan tahay waa qadiyad. Marka qadiyad la leeyahayna, yacni ma sorry, maaha yacni shay isoo sheegay kaftana ama lagu kaftami karo ama intay lasoo qoray hadhow tolo la yidhahdo labadii shakhsiyadooda, labadii beelood waa nabad, waa kaa tabashadoodiina way soo qorteen. Markaa dambena warqadaada sidii loo jarjari karay ee loo maad aragteenay, sidii loo jarjari karay ama loo maad aragteen hadhow tolona loo masixi karo ayay dhacaysaa. Marka waxaan idiin sheegaya dhammaantiinba meel kastood joogtiin, Ciisow, arrinkan waa inaad ka kacdaan. Arrinkan wax maad aragteen waraqado yaroo layska soo qorqoro oo saami baa naga maqaniyo, annagu maad aragteen reer maxay iyo kan baa nahay iyo kan kaleetaa nahay, waxaa waa isla soo dhaaftay adeer. Horaan kuugu sheegnay wasiirkiiyo taliyaha ciidanka booliska Cabdi Aw Muuse, waxaan ku leenahay in adeerow hadallada kaasoo yeedhayana waan maqlaynaa inaad leediid afarta oday halkan jooga in la dhameeyaad rabtin ee naga daaya wax sidaas. Waxyaalo badan oo kaasoo yeedhayana horta waan ogahayo, halkaa inaan soo dhigana ma jecel. Laakiin haddii aad gadaal u guran weydo, dee wixii ku hor istaagi lahaa baan ku dhawaaqaynaa, wixii ku hor istaagi lahaa ayaynu ku dhawaaqaynaa. Laakiin inaad gadaal u guratahay waa shay muhiim. Adigana kelmad baan ku odhanayaa, hadallada aad kaasoo yeedhaya, waxyaalahan aad ku tallaabsanaysa, haddaad joojin weydo, intay kaa gaadhaan Ciise iyo tallaabada Ciise kaa qaadan, adaa ugu dhimanaya. Ta kale labaad, wasiirka ciyaaruhu dokumentiyadan uu hor wadwado uu leeyahay saamiga niga maad aragteena niga maqan halkaa ku buubixi. Adeer, anaga saami nagama maqno. Saacadda waxay taagan tahay sharaf iyo waxay taagan tahay xurmad iyo magacaagii iyo yasitaan iyo jiritaankaagii. Ma dad idiloo jiritaankaagii dafiray oo ku yidhi maad aragteen Ciise meeshan deganba ma jiro, Ciise dhulkulaba ma jiro ku yidhi, miyaad adigu maad aragteen hadda wax ka soo qorqoraysaa? Damiirku Ilaahay ku siiyey niyo maanad Ciise ahayn adigu. Axmed Yaasiin baan sheegay, maanad Ciise ahayn in adeerow. Adeer, damiirkan adig ku siiyey inaad iyaga dhex joogsato wax ka soo qorqorto waa maxay? 150 faji baad dhigaysaa ood u dhigaysaa dadkaagii, sumcadaadii iyo magacaagii, qadiyadna way taagan tahay. In aad halkaa dadkaaga dhinac ka raagto adeer, sheerka yaree qarmuuneed u haysid aad iska dhigta bay ahayd. Laakiin mid weeyiyo inaad soo qorto faylal been ah oo feeg oo tirahdid waxan baan iga maqaniyo fa saacaddan horta ma taagno. Qadiyad bay taagan tahay, magacaagiiyo jiritaankaagay taagan tahay adeer. Waxay taagan tahay maad aragteena in had iyo jeer maad aragtay aad la joogto dadkaaga la jirto. War ogaaskaaga inaad ka dambaysaa ah hadhowtoole kuma bixinayso siyaasadan qalloocan ee qarmuun kuma anfacayso. Inaad dadkaaga raacdase way ku anfacaysaa, ilaan saamigaaga iyo waxaaguba dad baad ku joogtaa, dad baana matashaa. Marka waxaan kuu sheegayaa in adeero iskaga tag. Waxaan maqlayaa saddex oday oo suldaamo ah inuu Cira soo diray, uu madaxtooyada ka soo diray, uu waraqad u soo dhiibay oo ay kusoo wajahan yihiin guriga ogaaska. Waxaan leenahay adeero, mid baan idiin sheegaya inigana in hadal nigala furayaay ma jirte, transportationka iska soo khasaarinina. Annagu meel baan ku wada hadalaynaa. Haddii wada hadal iyo tolnimo iyo dadnimo la eegana, Saylac bay noqonaysaa meesha lagu wada hadlayo. Meesha balku uu ku furan yahay in lagu wada hadlo ay furantahay Saylac bay noqonaysaa. Adeer, nin diri dhabay midaba hasi soo dhibin ee dhulkaaga iska fadhi. Runtaa ayaan ii sheegaya, sababtoo ah.
Waxa anagu aan ka qorayno ama aan, maad aragteen, odhanayno raggaasaa soo socda, raggaasaanu yacni u gogol dhigaynaa ma jirtaaba yaraatee. Midda kale, qorshahaad la imanaysiina waanu ognahay inay waraqadu Ciro soo qoray, uu leeyahay ogaaska Hargeysa ha la keeno, deetana halkan baanu ka galbinaynaa, sidaasaanu u tegaynaa. Adeer, waxaas wax kaa qoraya maa, kaana shanqaraya maana, kaana kuuna qorsho kuu noqonayna maa. Mid baa kuu taala: haddii aad imanayso ood wixii aad odhanaysa iyo waraqaha keenaysa, wixii kusoo raacaya, wixii kaleete, waxaan iskugu imanaynaa Saylac. Laakiin hadda wax waraqadoo akhrinaynaa ma jirto, indho lagu eego lagu akhriyo ma lihin, dhagaan ku maqalnana ma lihin. Waxyaalaha caynkaasoo kale annaga waxay naga tahay mamnuucada, taasna ma ku biyo shubo. Midda kale taa idiin sheegayaa, saddexda suldaan haddaad doontiin magacdooda waa idiin yeedhin karaa, laakiin muhiim ma aha. Ninka Habar Awal iyo labada Sacad Muuse, ninka Habar Awal iyo ninka Garxajis, laba Habar Awal iyo ninka Garxajis ama Habar Yoonis aad u taqaantiinba ama Cidagala si aad u taqaantiinba, saddexdaa nin ayaa lasoo diray suldaamada ah. Magacdoodu muhiim ah inaan halkan ka sheega, laakiin waxaan idiin sheegayaa goorihii ku dhawaadkii meelaha maqribyadii waxaad joogteen meelaha afar adigu maqrib ku dhawaadkii waxaad joogteen Wajaale. Inaad Jigjiga soo gasheen, inaad Diraba soo gasheen, I don't know, ood kusoo wajahantihiin Diridhaba. Laakiin mid baa idiin sheegayaa, niimo furno shacabka maanta. Shacabka, maad aragteenay, Ciise ama maad aragteenay beesha Ciise weyne, waxa qudhaata u furan maanta waa inay Saylac kusoo dhaanteeyaan. Ciddii fariin sidatay, ciddii hadal sidatana inaan Saylac kaga furno, intaas weyn. Ta kalaataana ugu daray waxay tahay, saaka waa kii waa berigii inuu baxsado isku dayay wasiirku oo Looya Cadda, halkaa Bariisley baa laga soo ceshay, meel yaroo Bariisley la yidhahdo Looya Cadda u dhow. Adeer, saasaad u goodaasanaanaysaa, adaa kasbaday dadka, maad aragteenay, jiritaankoogii iyo xeerkoogii adi kaa horreeyey, dhalashadaada ka horreeyey, dhalashadii aweeyaasha ka horreeyey, zamanaad wil zamanaad aha ayaad, maad aragteen, ku gaftay. Adeer, jiritaankoogii iyo sharaftoodii, cirdigoogii baad ku timid. Sidee baad ugu doodoonaysaa, maad aragteen, in intaad halkaa ka yar kacdo si yaroo dhib yar aad Looya Caddee Jabuuti uga baxsatay? Adeer, ma jirto, Jabuutina kaagama furno. Runtaa kuu sheegaya, saasaad u goodoonsanaanaysaa, halkaasaad ogaaska ku sugaysaa, ogaaska halkaa kuugu imanaya, damaanadaadana qaadaya. Dadkii aad cirdiga ku dhigaysa, aad, maad aragteen, ku kaftamaysay ayaa, maad aragteen, qaadaya damaanadaa. Ta kalaan kuu sheegaya, cagajuglayntan kasoo yeedhaysa Cabdi Aw Muuse ee, maad aragteena, warbaahinta u hanjabay ee, maad aragtay, dhalinyarada u hanjabay, hadduu isaguna dib uga guran waayo, hadduu dib uga bix waayo, isaga ayaa u dhimanaya. Ta kalayte waxaa idiin sheegayaa, dhalinyaray, maad aragtay, maanta mowqifkaad ku joogtiin marna kama noqon karaysiin. Mowqifka maanta midnimadayadii iyo mowqifkayagii annaga waraqad yar iyo qalin yari nooma hayso, annagaa isku hayna. Dhulkayaga wixii ku biiraya, wixii ka goya, wixii kusoo biiraya, annaga ayay naga go'da. No more cid kale. Nabadgelyada gobolka Salelna waxaa iskale dhalinyarada iyo beesha Ciise ayaa madaxa saaranaysa. No one in la yidhaahdo, maad aragtay, qof Somaliland darannimo, maad aragtay, halkaa u joogsan iyo qofka calanka, maad aragtay, qarannimadan beebeenta ee la sheegaya, adiga oo qarannimada soo dhisay xitaa lagu yidhi halkaa ka baxo, get out lagu yidhi, marnaba amar kama qaadanayno. Adeer, waxaa la yidhi baabaa barashale, Ciisaa barashale. Waad baranaysaa baan leenahay, Ciro waad baranaysaa Ciisaha. Laakiin waxaan nii sheegayaa iniga beesha Ciise, dhalinyarada BBC da la hadlayaa, beesha Ciise weyne, waxaan leeyahay in wadda aad furi kartaan ma jirto, cid aad la hadli kartaan ma jirto, ilaa aanu ka imanayno, uu ogaasku imanayo, aan Saylac ku tashanayno, aan dhalinyar ciri cunugiyo ciroolaba aan wixii naga go annaga ay naga go'ayaan, markaasaa wada hadal yeelanayna. Intaa ka horse cid aad ilbaabka ka furi kartaan oo hawari odhan kartaan ma jirto. Adeer, haddii assalaamu calaykum la yidhaa, wal calaykum assalaam na dhaafaad leedi, ma jirayso. Ciise beerlaxawsi inuu lahaanin, Ciise wuxuu yahay maanta waa in la bartaa. Taariikhdu waa isqoraysaa, ilma adeerayaalo. Taariikhdu maadaama isqorayso, waa in aad iniguna dib uga baxdaan waxyaalaha lasoo sheegay, qoraaladan beenta ah in la yidhaahdo beesha. Maanta waxaan arkaya wasiirta, maad aragtay, inay arrimaha gudaha uu soo dhiga nabadgeliyo iyo maxay beenta bootada muxuu ku falaya odayga sooka qof weyne. Siyaasadda haddii la wadina, waxaa la sheegaa 30% baa been la sheegaa, 70-ka kalena dadka wax shacabkaaga iyo dadkaa qancin karaa la sheega. Adeer, wax nabadii gobolka Salalka ma jirto, wax maad aragteena amar qaadasho iyo awaamiirtaada ku socotaay ma jirto, wax maad aragteena aad sheegaysid ma jirto. Banaanbaxana militarigaad u dalbataa, militari baad sheegaysaa, maad aragteen, RRU-dii soo wada geli yuhdaa, bal waxay qaadaan baanu eeganaa. War anaga oo askar iyo dhimashada midna kama cabsoono.
Dadka direyska ka baqay loogu booteeyona ma nihin. Adeerow, libaaxyada bartaa daaqeena adaa isku soo jeedshay. Waxaa la yidhi libaax nimaan ogeyn baa lix ka rita. Adeer, annagu qowlka odayaasha ogaaska ayaana, ogaaskuna iyo odayaashiisuna waa odayaasha shalay gandaha aad soo dafirteen ee tiraadeen inagoo la kulmay madaxweynehoo la kulmay lama kulmi tiraadeen ee dafirteen, beenta u sheegayseen. Waa wax kastiba inaan bartaa soo dhiga ma qurux badno. Waxaad ku sheekeynaysa inaad Hargeysa kaga dhex warramaysa ilaa madaxtooye ilaa maad aragt Boorama kaga sheekeynaysana waanu haynaa. In maad aragteena maalinkaad madax uu la kulmay madaxweynuhu odayaasheena uu maad aragteena ogaaska Gadabuursi wacay Ciro uu ka yidhi, maad aragteena ma lagu dhiganayaa? Maya, madaxweynuhu kasoo yidhi. Taana waanu haynaa. Xog nagama yacni nagama wax noo qarsooni ma jirto. Gebi waanu wada haynaa. Maad aragteena wixii inagu aad sheegi kartiin aad sheegaysin inagaa sheegayo, laakiin wixii kalete annaga naga go- annagay naga go-an adeer, annagay naga go-an. Idinkaana maad aragteena waxyaalahan isku soo kikicshay dembigana inagaa iskale. Laakiin mid baan kuu sheegay, wax Somaliland la yidhahdo saami la qaybsanaynaa waqti xaadirkan ma jirto ilaa xeerka iyagu ka dhacayo. Inaa isfahanaan jecelahay. Saddexdaa aad soo dirteene maad aragteene salaadiinna beenun baad usoo sheegteen, waana soo lugayseen. Waraqadaad soo aqortay Ciroy cid akhrinaysaa ma jirto waqti xaadirka. Waqti aan wax ku akrinaba ma jirto. Annagu waqti aan wax ku akrinaba ma jirto. Dadka soo dhaweeye ee dadka maad aragteena ilbaabka ka furana waa dabadhilif. Cid oo ka furi kartaa ma jirto, cid oo hadal hor dhigi kartaa ma jirto, cid odayaasha intay soo fadhiisiso maxaa jira ay odhanaysaa ma jirto. Cidda rag dumar tan waan ka simanahay, rag iyo dumarba waynu ka simanahay. Laakiin Ciisaha wax u sheegaya, Ciisow, in laysku shuba Saylac diyaargalow ha loo diyaargaloobo tan maad aragteen qurbajoog iyo qolqoljoogba. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba saddexdaa oday imanaysana annaga ma ogin, yacni I don't care what about waxay sidaanba. Laakiin mid baan idiin sheegaya iniga, Ciisow, hadafkeenu waa mid, qowlkeenuna waa mid, halkaa ku soconana waa meeshayadiid. Taariikhduna way isqoraysaa. Cidba maad aragtay loo daba fadhiisan maayo qadiyad in maanta aad maad aragtay qadiyadaada difaacato, ninba meeshuu joogu ka galaya halganka. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba dhalinyaro saa u saro joogsatay waa inaa u saro joogto. Dhaqaaqa markii la yidhaahna waan dhaqaaqayna. In noogula bootay direys yar iyo military baa soo wada erar balaaya soo wadna kan waxba looma joojinaya adeer. Waxaa sheegaya adeerkay, waxaan la hadlaya Cabdi oo Muuse iyo wasiirka yar. Waxaa leeyahay wasiir, iscasil, iscasilow, shaarka dowladnimo faraha ka dhig. Waxaan sheegayaa Cabdi ow Muusena, waxaa leeyahay adeer, haddii aad matalaadaada aad matalaada qarannimada aad ku joogaysid iyo maad aragtee adiga yacni shakhsiyantaada ku joogaysid, dowladda waad ku joogtaa, laakiin annagana ma matashid. Dhallinyaradayadana uma hanjabi kartid, odayaashayadana uma hanjabi kartid, uqaashtayadana uma hanjabi kartid. Cidaad halkaa ka qaadood xaraysaana kii xalay kuugu dambayso. Waxaa kuleeyahay fawdada iyo dembiga dadka kala fadhiisa adeer adigana intaasaan ku leeyahay. Labada oday ee la dilaya sheegaysa Ciise halkaasuu ka yahay meesha. Labada maad aragteen aad sheegaysay wax inaa wax kastiba inaa halkaas soo dhiga ma qurux badno, laakiin waxaan ku leeyahay in kastiba wax kastood leedahayna kalaamkaaga afkaaga kasoo baxayana aayo u dhigo oo waxaa la yidhi amba hafeef hore lahaw amba tudanba lahaw. Adeer, dadkan iyagaa shalay markay ku dhawaaqayna waad la joogteen, waad gelbinayseen, maantana dee dib uga gurta. Inaga dadkii ku dhawaaqay ma tihin, laakiin shirka waad ku jirteen. Haddaad ogoshiin haddaad ogolaynba waad ku jirteen shirkii, wayna niga socon weyday. Ciise meel looga taliyuu leeyahay, madaxiyo mijo buu leeyahay. Adeer, ka fadhiista dadka. Haddaad doonaysidna xilka dhiga, haddaad doonayninoo dhuunaqaatooyin iyo horgalayaal noqonaysidna jooga, halkaabaad bilaa sharaf ku noqonaysid. Laakiin annaga matalaada nagu matashiin magaciisa weli ma jirto adeer. Runtaan idiin sheegaya, waxaa la yidhi ka kuugu dhow markaa runta u sheegtid waad cadowga iska qaban kartaa. Waxaa idin leeyahay dadka ka fadhiista, dadkana iska daaya. Dhalinyaradan aad u bootaynaysaan iska daaya. Iyaguba 150 jeer bay waxay Facebooka ilaa kooga sare ilaa kooga yar ilaa kooga weyn soo qorayeene, kuwa iyagaad qaqabanaysid, kuwa maxaad u qaqaban weyday? Kuwa maxaad u qaqaban weyday? Intaad Boorama dhex tagto maxaad u qaqaban weyday ood u odhan weyday wax ma qori kartin, waxna ma waxayn kartin? Adeer de ka fadhiisa baan kuleeyahay, dadka ka fadhiiso. Waana fadhiisan weyda dee Ciise iska kaa dhabi adeer. Ciisoo dhani uu iska kaa dhani. Kan reer iyo jufo maanta ma taagna. Waxa la taagaya waa Ciise weyne, waa magac Ciise weyne. Halkaabaa la isku soo wada shubaya. Haddaad doono waanu ku hadhaynaa, halkaasaa wada degaynaa, halkii aan ka tafiiranana wey, halkaasaanu wada degaynaa, halkaasaa wada fadhina. Cidda annaga nala hadli kartaina ma jiro, cid aanu daba fadhiisanaynaa ma jirto, cid hadal kow iyo labaan la odhanaynayna ma jirto, ilaa uuna ahayn ogaaskiiyo gandaha iyaga.
Intaasaan daba fadhiisan dadkii shalay toole hadaladoodii iyo qowlkooga beeneeya lahaa wey. Marka waxaan nii sheegaya, annagu Somalilantan Hargeysana tegi mayno. Annagu ma lihin meel aan lahayna, kuma xaragoonno, kumana faanno. Dhul annagu aan leenahay baan ku xaragoonna kuna faanna. Adeer, annagu ma nihin sida dadka kaleeta sheegatada ee waxayna lahay iska sheeganaysa. Hargeysa annagu ma lihin, kumana qabsanayno. Tan aad sheegaysaane dadka usoo diraysaana waraqada beenteed wadwadaan, adeer, faankan beenta annaga saamiga naga maqana waqti xaadirkan ma jirto. Dhulkayagii waanu haysanaa, saamiyadeedii waanu haysanaa, annagaanu ismaamulayna, annagaanu isxakumayna. Adeer, wax Somaliland la yidhaha ma aaminsani. Saad inagu xeerkayaga u diideen ayaa idiin diidnay, sidaad noo dafirteen ayaad idiin dafirnay. Dhulka aad sheegaysaana dee intay qori soo qaataan hanaga ritaan. Cidda annaga noo sheeganaysa dhulkayaga intii qori ay soo qaataan hanaga ritaan. Waa kaase, intay qori soo qaataan ha yidhahdin annagaa leh. Wadooyinkuna saasuu u xidhnaanaya. Kastam lacag laga ururin karaayna ma jirto. Afarta kastameed ku dhisateen maad aragteena Gabiiley, Hargeysa waa usoo dhammaatay. Afartaa kastamna wax laga ururinaya ma jiro. Ciise, waxaad urursaan jeebada ku shubta, xalaal buniye. Dakhli dowladeed liira kuma dhici karto liira. Wadadaasna saasayna igu xidhnaanaysaa. Wixiini soo dhex marana inigaa ka mas-uula. Wixii maad aragteenay dariiqyada iyo nabadgelyada gobolka Ciisa loo daba fadhiisanaya, Ciise ayaa loo daba fadhiisanaya. No mar cid kale laga weydiinaynin wax. Inigana waxaan idin sheegaya dhammaantiinba, ku yariyo ku weyn, garayskiina iyo hidiya dhaqan habeen kastiba waan igu celcelinaya. Hidiya dhaqankiinu saaha iyaad u galshanaanaysaa, saasaana ugu soconaynaa ilaa iyo halkeegii Ilaahay u naga tafiiray, aan ku beeranay, aan maad aragtay aan ku barognay. Saylac waxay noo noqonaysaa xundhurta Ciisaha. Saylac bay noqonaysaa xundhurta Ciise weyne. Capital city of Ciise waxay noqonaysaa waa Saylac. Magaalo madaxda Ciisuhu waxay noqonaysaa Saylac. Ku dhaga biyo shubta Ciisow, cidna u daba fadhiisan mayno. Wax iyaga annaga ikhtiyaaru leh. Ragga iyaguna siday u saro joogaan bay u saro joognaa. Odayaashayadana talada loo daba fadhiisan. Idinkana waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba, dhalinyaro, dariis diyaariya, ilaa iyo halkayagii yaan tegaynaa, meel annagu aan leenahay. Annagu no more Hargeysa, no more meel kale, no more meel kale, waxba nagama gelin. Hargeysana ciddii labaa iskale de. Adeer, maxay ka dooni xeerkayagu? Xeerkayagu xuskiisu muxuu Hargeysa ka dooni? Meel baan leenahay, meel buu ogaaskeenu iclaamiyey, odayaasheenu iclaamiyeen, meeshaasaanu tegaynaa. Go-aankii iyo maad aragteenay wax walibana reerkayagaan u daba fadhiisanayna. Markii horena annagaanu qaldanay, soo marnay wadooyinka lasoo maree, dad nila mooday ilaan sow show xawayaan baan dad mooda wax ka qaadanay oon nidhi waxbaan ka dhageysanaynaa. Dad wax loo sheegaba maahayn. Tan baad fahanteen, tanna waa tan de shirqoladiini wixiinii oo dhanna halkaas. Laakiin maalin aan fursad hayo ayaa waxaa tihiin oo dhan barta aan ku caddayn doonaa, aanan ka sheekayn doonaa. Laakiin hadda waxaa soo afjarantay beentii Garxajiska ee maad aragtay in xukuumadda Idoorland halkaasay kusoo dhammaatay. Waxaan idiin sheegaya dhammaantiinba, Ciisow, hadal badan ahaama buuxsho. Howlo badan baa noo taala oo saa noogu baahsan, howlaha iyagiibaa baahsan. Nin kastiba halkuu kaga hagaagayo ha kaga hagaago, ha qabto. Cidna yaana loo sugin howluha, annaga mooyaane cid kale sugaysaa ma jirto. Dhalinyaro unbay sugaysaa. De waxaan idinku baaqayaa, kamaad aragtay inay joogaa Ceel Sheekh, ka jooga Bulaxaar, ka jooga maad aragtay Damaasha, dhammaantiinba Saylac isku soo shuba. Halkan kalena Xariirad ilaa iyo maad aragtay halkay ka noqoto, maad aragtayna Karuure, Ceelgaal, dhinacaasoo dhan waa inaad isku shubtaan halkaa ilaa Cabdiqaadir iyo isku sii shubaba. De maxaa la sugayaa? Xafladdu way dhowaatay, dadka usii baldhiga. Soomaaliya oo dhan baa kasoo qayb galaysa, ummadii Nebi Maxamedan u gogol fidino oo dhan baa kasoo qayb galaysa. Waanu soo aguugaynaa annagoo harimaadyada tumayna, welwelaha gona wabaryaro heedhada labaa soo galayna. Ragga iyaga iyagoo sidaa u faanaya, shafka laaba shafka maad aragtay inay tumanayaan bay soo galeen. No more haddii tolo cid loo daba fadhiisanayo, cid lagu ixtiraamayo iyo cid lagu sasabayaba ma ay fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay saddexdaa odayna waxaa leeyahay, adeerayaalow, ha isu soo dhibinaa. Ilbaabnii furani ma jirto, gogolnii furani ma jirto, rarka nigama la dhigayo. Waraqadu madaxweynuhu nii soo qorana jeebkaa ku sita, iska laama wajaa soo dhaafina. Haddaad soo dhaafteena Jigjigaha soo dhaafina. Diri Dhabe waxay niiga furan ma jirto. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shaqadiina qabsada, sheergareeya, meel kastida gaadhsiiya, cadowga suntu ha taabato. Marka wabilaahi towfiiq. Waxaan leeyahay cadowgiina ha jabo, jooga, waa idinku faanaa runtii. Maanta tallaabadaa qaatee idinku maalnay. Ciisow, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo. Adeer, rageegu inay libaaxiyo tallaabo qaadi karaan.
Ay yihiin dadka waa shaashadaha kama soo horhanjabaan. Ragga iyagu dumar maaha, dumarka unbaa shaashadaha ka horhanjaba. Anoo kale iyo dee shaashadan kasoo horhanjabaya. Dadkaasoo kale maaha raggayagu. Raggayagu afkoogu waa gam iyo gam, may fahanteen? Markaa seefta u dhiib xabxab.